Bartamaha magaalada Moyale.
Gadhiisan malee.
Meeshaan
Way socdaan. Adeegga dhammaan way furan yihiin. Magaalada waa nabadgelyo, wax dhibaato ma laha.
Waxaan soconnaa departamada magaalada Mooyaale annagoo dhex mashuuxayno. Kilili.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkan maanta waxaan ku bogaadinayaa ama uga hadlayaa beelaha difaaca soomaalinimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo ilaalinta qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhulkeedaba ku howlan, inaan ugu mahadceliyo, inaanu garab taaganahay, inaan dareensiiyo Soomaalida kalena, inaan ku baraarujiyo. Waa beelaha aan u bixiyey Derbi Soomaali. Derbi Soomaali beelaha aan u bixiyey oo ay kow ka tahay beesha Garre, beelweynta sharafta leh ee Garre, iyo sidoo kale beelweynta Ciise iyo beelo badan oo ay ka mid yihiin Degoodi, Gariire, Gurre, Mareexaan iyo beelo kale oo fara badan ayaan daawadaya halkan ku qaadaa dhigaynaa. Qadiyadda Mooyaale ayaan si adag uga hadli rabnaa. Waxaan dhaliil culus usoo jeedinayaa maamulka deegaanka Soomaalida ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar, shacabka deegaanka Soomaalida oo aan baraarujinayo, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaaliye, annagu waxaan noqonay, waagii hore awoyaashii waxay ahaayeen dad active ah, waxay ahaayeen dad ilaalinaya dhulka aan maanta ku noolnahay oo sikanaya oo siqaya oo dhul ballaaran oo baaxad weyn inoo Ilaahay baa fidiyey dhulka, laakiin inoo baraxay. Qarniyaal kadib maanta waxaan nahay halka qowmiyad ee la haweysanayo, ee dhul in laga soo qaado lagu haweysanayo, qaar ka midana dhulkeedii laga qaaday, kuwo kalena hadda in laga soo qaado lagu rajo weeyahay. Waxaan noqonay dad qiyam ahaan u dudumay marka la eego sidii awowayaashiin ay ahaayeen iyo sida maanta aynu nahay. Waxaana laka soo celiyey Naasireed ilaa iyo bariga webiga Harargiyo Hawaash ilaa Kondar ayaa mararka qaarkood gaaraynay, sida Cabdulaahi Suldaan Timacadde gabayadiisa ku jirtay, iyo dhulalkii inaan ka gorgortamno marna ay ahayd markaasi wax aan la aqbali karin. Maanta waxaanu ku haystaa dhulka intii noo soo hartay. Waxaan rabaa in aan baraarujiyo ciladaha iyo waxaana haysta inaan sheego, sidoo kalena qabiilada qadiyadda Soomaaliyeed ay ka dhimo weysay in aan markaasi farta ku gudo. Xitaa waxaa jirta bililiqo iyo boob kale oo nalaku sameeyey oo ah in dadna laka dhacay. Dad waa la arki jiray, weligeed baa dhulka kala qaadi jiray, dad nool nool xataa in laka dhacay ayaan usoo taagannahay qarniyadan, daawadayaal, oo dadkana dhacay ay yihiin Oromo iyo sidoo kale Canfar. Mooyaale 9-kii bishan oo ku beegnay Sabti, Oromo gaar ahaan Borana. Boran iyo taa asalkeedu Boran waa Soomaali, laakiin waa Soomaali fakatay weeyaan. Marka hadda baabka Soomaali ahaan uma tixgashan karno iyagu, oo waa naga tageen, oo iyaga hadda annagaba duulaan nagu yihiin, oo soomaalinimadii ayay duulaan ku yihiin. Ma sheegin inta lala hadlo ay soo noqdaan, lagana nabadgalo, oo dhulkii ay bixiyeen iyo dadkii maaragtay dhulkii israacay ay ka soo baxaan Oromo oo ay sidoodii kusoo noqdaan, laakiin dhiigooda iyo DNA-gooda iyo dhicaankooda iyo hidisidahooda iyo waxooda oo dhan maaha waxa iska dhahayo. 80% ka badan Soomaali weeyaan dadkaas. Gaalo ayay leeyihiin 30% ah, 70% kalena waxa weeyaan waa Muslim, laakiin waxay weerar ba'an ku hayaan Soomaalidii. Dhinacan Kenyana way degan yihiin Soomaalidii kale oo walaalahooda soo hartay. Iyagu waaba tageen magaca Oromo. Oromo horta wax yar baa inaad fahansiiya rabaa. Oromonimadu ma ahan oday dad dhalay ma ahan, laakiin waxa weeyaan waa shabakad luuqadda haddii la bartoba la gelayo weeyaan. Inkastoo dadka qadiyadda leh xataa si kastoo luuqadda aad u barato aada gelayn, haddana Oromonimadu waxay u arkaan Oromo inay tahay afka oo la barto. Laakiin magacyo beebeena ayay qorteen oo beelahani Soomaaliyeed ayay ka buuxsadeen. Tusaale ahaan Jaarso waa beel Soomaaliyeed. Maanta hadda dad badan oo ayagaa qaarkood waxaa laga dhaadhiciyey abaaqalamiyaala wax baas oo oday baas oo been oo ay sheegaan ayaa dhalay, ayaa dad badan laga dhaadhiciyey. Luuqadii ayaa dad badan waxa weeyaan ay ilaaween. Haddana waa dad Soomaaliyeed oo waa beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid a ama beesha Soomaali ka mid a. Iska dhaaf wax kale, beelihii waxaa ku maqan hadda Hawiye oo kale. Hawiye nimanka la dhaho inta hadda meelaha joogjoogaa taqaanaan, Hawiye intaan ka badan ayaa wuxuu joogaa halkaa iyo Baabiliya kasii xagga Karale nimanka la dhaho, Kaariye Karale nimanka la dhaho, nimankii Hawiye waxa weeyaan curadka Hawiye ahaa ee afar bay ahaa ilmo Karanle. Kaariye oo kale hadda iyaga oo waxa weeyaan muxuu ahaa oromoobay qaarkood oo 5 milyan meelahaasa ayay Soomaalidii kale oo walaalahood ahaa, iska dhaaf Soomaali kale, nimankii kale oo Karanlihii, Sixowlihii iyo intii kasoo hartay Kaariye iyo ayaana ka nabadgelayn oo birta inay dadka ka aslaan mararka qaarkood laayaan bay isku dayaan. Waa macnaha waxyaabaha dhibaatooyinka nagu dhacay ee maskaxiyan nalaku sameeyey, qowmiyad ahaan, dad ahaan iyo dhul ahaan naloo biliqaystaa idiin sheegaya.
Booran iyadu waxay weerar ku tahay Soomaalidii kale oo ka nabadgella. Beeshii Garre iyo deegaankeeni Mooyaale ayaa ka nabadgella. 9-kii bisha Sabti waxay rabeen in ay markaasi, waagi hore horta waxaa la isku dayay, Oromadu maskaxda ayay ku dagaalamaysaa, iyadoo Oromaa oo wada socota macalaa kuweeni Soomaalida ahayd way dhaceen. Marka markii hore waxay isku dayeen inay Soomaalida duruufta uga faa'iidaystaan oo caawimooyin iyo qamandi iyo waxyaabo saasa inay beesha Garre iyo beelaha kale ee xuduudka gobolka Liibaan iyo Daawo degan inay siiyaan, sida Dagoodi iyo Gurre iyo beelahaas oo dhan inay siiyaan. Waa u soco weysay qamandigii wixii, waa la iska diiday, waa la iska dhiciyey. Haddana waxay bilaabeen xabad nool nool. Beesha Garre dagaal ay ku keliyeysatay inta badan oo niman yar oo xawaalayo alagumara iyo dad kooban baa la geliyey baa la yidhi, iyo Dagoodi mararka qaarkood ay hoob inay caawinayeen ayay galeen dagaalo adag sanadihii lasoo dhaafay. Dhiig badan baa ku daatay, dhalinyar badan oo Garraa baa u nafweysay dagaaladaas. Markay arkeen inaan Garre meelna laga kici karin, iyagoo federaalkii iyo rasaastiisii iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Liyu Booliska Oromada iyo wixii oo dhan, jabhadihii macnaa jabhadda Olaa ku jirtay, waana Boora waxa soo hogaaminaya oo asalkeedii hore aan idin dhahay waa Soomaali, laakiin waa Soomaali la dhacay. Ugu dambeyntii waxay isku dayeen inay deegaanka xabad ku qabsadaan, waa u socoweysay Mooyaale. Waxaa nasiib daraa inaan Liyu Boolis iyo waxa weeyaan ciidamadii deegaanku aysan howlahaas difaac. Weliba Cabdi Iley baa dhaamay. Cabdi Iley ninka raggaa limintiisa lama xaqiro. Cabdi Iley Tigreega ha u nuglaado, dadka shacabka deegaanka Soomaalida ha baabi'iyo, laakiin dhankaa marka la dhahayo muxuu ahaa Mooyaale, wallaahi bilaahi tolaha isagaa dhaamay xagga difaaca deegaanka Mooyaale. Waa Mooyaale keliya. Cabdi Iley waan ognahay oo Candhufe iyo Cadaytiyo muxuu ahaa Garbaciise isagaa muxuu ahaa laga saxiixay oo Tigreegu ay saxiix dheheen dhulka Soomaalida, dhulka tareenka maro oo istaraatiijiga looma ogola Ciise inay joogaan. Canfarta Itoobiyaanka oo dhan cadow bay nagu yihiin. Etoobiya waxaa lagu leeyahay oo qowmiyadaha Axmaaro iyo Tigre iyo Oromo iyo Canfar iyo balaayo dhan waxay ka siman yihiin Soomaalidu waa inay aragti mid kasta oo iyaga cadow u arkaa. Maxaa weeyaan sababtu? Waa ilaa Axmed Gurey, taariikhda fog weeyaan moogta. Marka muuqaalka horta sii share garay, waa ilaa wey subscribe iyo gableelkana furta. Waa ilaa Axmed Gurey taariikhda ah, ma ogtihiin daawadayaal? Marka Soomaalida cadow baa loo yahay, ama Tigre ha imaada, ama Xabashi ha imaada, ama Orom ha imaada, kii imaadaba waa kii kale. Soomaalida waa iskaga dardaarmeenba, buug baa u qoran baa siri Soomaalida meesha lagu arko waa ilaa aragti leeyahay. Marka deegaanka Soomaalida Cabdi Ile markuu joogay Mooyaale waxa weeyaan xoogaa rasaas iyo waxyaaba uu la shaqeynayay xagga mataqaan logisticada Garre, laakiin weligood Garre keliya ku ahaayeen inta badan. Waa qabiilo Soomaaliyadoo xoogaa gurmad kooban u diray way jireen. Iyay la dagaalamayaan? Oromo dhan bay la dagaalamayaan oo maamul nidaam bahalkii xataa Soomaali Oromoodaa la wataa. Maalin dhowto marka waxay sameeyeen xabadiina u soco weyse filimka xabadda marka laga soo gudbay istaraatiijiyad bay bilaabeen. Waxaa la leeyahay horta Mooyaale waa laba dhinac bay hadda kala tahay. Dhinacna Oromada joogta, dhinaca istaraatiijiga ah ee borderkii waxa weeyaan Kenya, dhulkii maarata baalkii xigana waxa weeyaan muxuu ahaa dhankaas ka soo xigtay oo deegaanka Soomaalida 1600 iyo wamaa saada horta u jirtaa muxuu ahaa caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga. Marka magaaladaas waxaa xajiyey oo ilaaliyey, Ilaahay ka soko waxaa xifdiyey oo ilaaliyey nimanka la yihahdo Garre. Boorantu xataa waxay isku dhex daday Soomaalida inay intay ka gurguursato isdhexgal saas tartiib tartiib kusoo guuraan. Waa lagu fahmay barnaamijka, xataa xeerar baa laga saaray. Maalin Sabtida waxay isku dayeen inay intay idaacado iyo maarata barnaamijyo soo qaadaan oo mudaharaadyo ay sameeyaan 100 sano guuradii markii ay soo degeen Booran bay rabtaa inay meesha ka xusto. Soomaaliduna dhulkan waxay deganaayeen oo dee Booran waagaa malaha Soomaali bay ahayd, waagii dambe waa firxatay. Soomaalidu dhulkan waxay deganaayeen kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor bay deganaayeen dhulkan oo ay ilaalinayeen, saa u ilaalinayeen oo ay waagaasa waxa weeyaan dee Soomaalinimadu xididadeedu waa adkeed. Dadku waxa weeyaan waa dadku horta dadka Soomaaliya horta waa hal qowmiyadeed. Waxa weeyaan sida u wada dhasheen iyo taariikhda waxeeda isirkeeda mar baan ka samaynaynaa insha Allah barnaamij oo xogo badan oo taariikhoo lahayo kaydsan ayaa jira. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dadku waa ka adkaayeen qadiyaddu intaan. Maanta qabiil bay dadku noqdeen, qabiil reer hebel ma soo gaartay muxuu ahaa bahasha. Haddayse reer hebel soo gaarin, kuwii kale o dhan waa hordaan. War haddii reer hebel oo walaalaha iyo Ciise iyo haddii lasoo cunayo nimanka la yidhaahdo Garre, yaa ku xiga macnaha? Dagoodi ma nabadgelaya? Ogaadeen ma nabadgelaya? Mareexaan ma nabadgelaya? Nimanka la yidhaahdo Harti ma nabadgelayaan? Isaaq ma nabadgelayaan? Hawiye inta halkaa ka degan ma nabadgelayaan? Iska dhaaf wax kale, Jamhuuriyadda Soomaaliyana nabadgelin. Haddii kan Kenya joogana laga soo qaado dhulka oo waxa weeyaan muxuu ahaa Wajeer County ama Garissa County oo nimanka waxa weeyaan muxuu ahaa Ogaadeen iyo Dagoodi iyo Garre iyo Mandheera County iyo Murile iyo nimanka qabiilada Soomaaliya halkaa degan laga soo qaado, annagu ma nabadgelinaa? Kuwaan halkan joogow ma nabadgelaysaan? Jubbooyinka joogow waa maya. Waa dibiga saddexdii dibi camal baa noqonay ee inta midnimadooda libaaxu waxa weeyaan kala cuni waayey, kii caddaayay, kii madoobaayay, kii gudnaa, uu marba mid waxa weeyaan mataqaana waxaynayay. Maxaase waxaad isweydiisaa Soomaaliya Dir Dhaw ismaamul gooniyaa laga dhigay si nolola dagaalamo oo deegaanka looga qaado.
Ilaa Harar iyo Hawaash iyo dhulkaasoo dhan baa deganayn Soomaalidii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan baa lala kacay. Markaasa waxaa laga dhigay luuqadihii manhajka. Oromadu waxay nagala dagaalamaysaa iskoolka, waxaa laga bilaabayaa hoose baa waxaa laga bilaabayaa iyo dhexe iyo maaragtay ardayga si loo dadkan loo dooriyo oo loo bedelo ayaa luuqadda lagala dagaalamaya. Markaasaa wiilkii aad waxa aduu dhashay oo aad taqaano Soomaaliga ahaa shalay ayaa muddo yar kooban kadib wuxuu isagii Oroma, Oroma ahay, Oroma ahay ku dhahaya arkaysaa, kugula doodaya. Hadda niman Jaarsaa iyo niman waxa weeyaan muxuu ahaa qabaa'ilo Soomaaliyeed caadi aan garanayno baa waxa weeyaan qaarkood waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay Oromaa tihiin. Kuwa Mareexaano oo waxa weeyaan Reexasan niman kala dhow weliba Oromaa baa jira laftigooda, Garre Oromaa iyo Caruuso ku dhex jiraa jira. Yacni qabaa'ilkii sidaas ahaa baa laga yaabaa nin in adeerkaa shanaad, lixaad, toddobaada baa laga yaabaa isagoo Orom ah oo qori wato inuu kusoo galo oo uu rabo inuu ku dilo, ama dhulkan waxa weeyaan uu Oromo kusoo daro. Oromada kusoo darayo waxaa ku jira balaayo kale oo jaaba jaabaa, ummad aan isku xataa dhiig iyo waxba aan wadaagin oo isku diin aan ahayn xataa baa ku jira dhulkii. Wixii baa marka maqs baa la wataa, maalin bacd baa la goosanaya. Nina waxa weeyaan mataqaan qowmiyad aan isku diin ahayn oo aan waxba wadaagin oo 30% gaalo tahay Oromo, 70 kale Muslim yihiin, ayuu waxa weeyaan dadkiisii intuu ilaashaday buu dhul aan lahayn, isagoo aan waxba haysan oo fakriya badna haysan, buu dhul aan lahayn iyo dad aan dadkiisi ahayn buu rabaa inuu soo goosto, soo waxaysmo. Annaga kuweeniina, kuwa deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, Mustafa Cagjar ha dhihin, Axmed Shida ha dhihin oo federaalka ku matela, dhammaan kuwa deegaanka Soomaalida jooga, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wax ay awoodaan ma lahan. Far baa loogu yeerayaa, far Oromo oo 1000 sano, kun iyo xogaa sano kahor madaxa looga taagnaa oo beeraha lagu falinayo, 2018-kii soo shaac baxday, ayaa wiilkii Soomaaliga ahaayo ilaa Axmed Gure, ilaa kasi xagga awowgii uu halganka ku jiray, ilaa kun iyo dhowr boqol sano kahor halganka ku jiray, maanta waxa far ugu yeerinaya Abiy Axmed iyo wiilal yar yar oo la halmaala ayaa farta ugu yeeraya farta. Markaasaa deegaankii Soomaalida maalinba qayb Jigjiga waxa weeyaan korkeeda baa mataqaana xabaddu ka dhacaysaa. Yaa la isku dirayaa? Jaarsadii oo Soomaali ah iyo Gerikoon baa isbaabi'inaya. Oromadii waxay soo riixayaan muxuu ahaa Jaarso, waxay rabaan in deegaankii Soomaalida maalin bacad la qaado. Jaarso waxyaabaha dhaliisha aad ku mudanaysaan walaalayaal waxaa ka mid ah, I know inaad dad Soomaaliyeed tihiin, mararka qaarkoodna xuquuq darro aad ka tirsateen deegaanka Soomaalida, laakiin caqligiina waxa weeyaan walaalayaal, caqligiina aan shaqaynin oo nin Soomaaliya aniga hadduu in adeerkii labaad yahay xataa aana ka yeelin waxa weeyaan oo aad la rabaa inaad ka hortagtaan oo xataa aad la dagaalantaan Jaarso kale oo wadda haddaa aragtaan nin waxa weeyaan deegaanka Soomaalida. I know in cadaalad darro ka jirto iyo waxyaabo badan oo awood qaybsiga iyo waxa weeyaan mashaariicda iyo waxaas, laakiin si kasta waxaas way isbedelayaan. Laakiin marnaba ha yeelin in wiil Orom ah oo Naasireed ka yimid oo Soomaalidii hore aad ogtahay waddaday mareen intuu ku imaado inuu ku dhaho jinacsane iyo maaragtay bahalkii shala Oromaan soo raacine, intaad kusoo dari kartid kusoo dar oo Tuli Guuleed aan weerarno oo halkan aan weerarno, annagaa mashaariic kuu fulinayna. Ma garaad ka liidataan Garre ayagoo waxa weeyaan reer walba waa leeyihiin muxuu ahaa dad danyara oo gaajaysan. Qamadi iyo wax walba inta loo keenay dheheen, qamadi iyo wax walba inta loo keenay Garre iyo waxa weeyaan mataqaan cunno iyo raashin iyo wax walba iyo mashaariic ayay dheheen, no, waxaa ma qorna annaga, qadiyad Soomaalinimaan ku dhimanaynaa annagoo gaajaysan iyo annagoo waxa weeyaan waxaysan. Walaalahay Jaarso marka iyo qabiilada kale halkaa ku maqan dhammaantood waxaa la rabaa deegaanka dhulka nooga naga maqan oo deegaanka Oromada nooga maqan kililka afraad inaan soo ceshanaa la rabaa. Laakiin inaan intaa waxa weeyaan dad af Soomaali ku hadlaya luuqadoodii durba manhajkii laga bedelayo, taariikhda Oromada loo dhigayo, oday beeno Oroma la dhihi jiray oo dad dhale loo dhigayo, afarqale iyo wax aan la garanayo loo dhigayo, oo dadkii Soomaalida aan naqaanay inaad dadka halkaa u kaxaysaan waa khalad. Soomaalinimada ayaa wax walba ka macaan, ka muhiimsan. Markaad nin Soomaaliya tahay, adaa iskale dhulkaad Ilaahay uu ku dhigay aad aragtay bad dhul 1 milyan oo kilomitr ka badan ayaynu leenahay marka Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD laisku daro, muxuu ahaa, iyo Somali Republic, waqooyi koonfur. Marka ha ogolaan in nin Oromaa waxa weeyaan oo aan wax uu yahayba aansan jirin oo aan isagu gaajo waxaysmayo buur dhaladeed saaran inuu dhulkaaga waxa weeyaan dadkaaga xoog ku qaado. Ha ogolaan. Garraha lagu daydo, Ciisaha lagu daydo. Candhuufo iyo Cadaytii Garba Ciise oo naga maqan oo dadkeeni qaar 300 oo qof lagu gubay oo aan Ciise weligeed Canfaris dagaal Canfar waxba nagama qaadeene, oo ay waxa weeyaan nimanka la yidhahdo muxuu ahaa dowladda federaalka Ethiopia rasaasta iyo hubka wax walba kusoo siisay oo shacabkeena soo barakiciso, mararka qaarkood ciidan federaal ay la gelayeen Liyu Boolis, far baa loogu yeeraya. Waxba kama qaban karo Mustafa Cagjar. Kursigaa ku fadhis Mustafa muxuu noo tarayaa anaga? Muxuu u tarayaa Soomaali? Kursigaa ku fadhis ila kursiga Soomaaliya ugu fadhisaay muxuu u tarayaa? Dadka qaar baa moodaya qabyaalad iyo wax saas. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Subeer ogaadeen ka kaale, Maxamed Subeer ree Isaaq haddii caawa hortiisa lagu gowracay inuusan waxba ka qaban karin.
Wakaa Itoobiyaanka intay ciidanka soo dhoobaan, muxuu ahaa, deegaanka iyo xuduud beenaadka Soomaalida ay leeyihiin Soomaali waa weeraraynaa. Soomaalidii 15 milyan kama yara Soomaaliya kililka ku nool, 17 waxba Soomaalida Somali Republic ku nool kama yara. Wax ay ka yirihiin malaha dhaaxa. Dhul ahaan baysan u yareen, dad ahaan baysan u yareen, laakiin damiirkii hogaamineed baa dhintay. Shacabku waa nool yihiin, shacabka qabkoodu waa nool yahay Soomaaliyeed, laakiin damiirkii hogaamineed baa dhintay. Isweydiiye, maxaa qowmiyadaha kale, Canfar waa reer yar oo 1 milyan gaaraya markay Etoobiya joogaan, maxaa dhul looga qaadi waaya? Tigree bay xuduud leeyihin, Amxaari xuduud leeyihin, Oromo xuduud leeyihin. Maxaa annaga keliya dhulkan loo ka qaadaa maalin? Maxaa dhulkeena weerar loogu yahay? Aawo ciidanka Liyu Booliska? Waa la kala diro, booliska deegaanka loo bixiya. Aawo ciidankii booliska deegaanka? War haddaad maamul ahaan xataa u difaaci karin shacabka Soomaaliyeed, qabaalka inta abaabushaan oon alifo ogaadeen keliya raaxada ka qaaday Etoobiya oo 33 sano, muxuu ahaa, 27 sano waxa weeyaan duurka ugu jirtay oo weerarinaysay oo 37 sano la dagaalamaysay oo reer keliya ogaadeena. Ma Soomaali baa wax iska dhici weysay baad leedihiin? Macnaha iskamaysa dhici weyn, garaa keliya Oromo hortaagan. So waa in isbeddel la sameeyo wey beelaha Soomaaliyeed. Marka waa inaad fahantaan istiraatiijiyadda nagu socda iyo duulaanka dhuleed ee nagu socda ee waxa weeyaan innaga keliya dhulka noo ka qaadayo. Waa in laga hortagaa. Beelaha halkan aan bilada ka siinayno hadda kadib, beel walba oo dadaashana bilad baa siinaynaa. Beelaha halkan aan bilada ka siinayno waa beelaha Garre, Digoodi, Gure, nimanka la yidhaahdo Gariire, nimanka la yidhaahdo Ciise, Geri Koombe, dhammaan beelaha xuduudaha jooga. Beesha walaalahee Jaarso ee lixda Jaarsood ee Wara Dhaqa iyo Warasayo iyo Walaabi iyo Dawaro iyo Ormo iyo muxuu ahaa, dhammaantood waxaa idin leeyahay walaalayaal, jinacsanay horteennaa lagu qaatay, waxbaad tirsanayseen. Soomaaliya meel walba cadaalad darro, deegaan aan Soomaaliyeed iyo maamul goboleed iyo deegaan iyo magaalo aan cadaalad darro ka jirin ma lahan. Jifo Soomaaliya hadday isku soo hartay cadaalad darro isku sameeyaan, laakiin xorriyadda iyo soomaalinimada iyo luuqadeennii macaanayd iyo waddankeeni iyo deegaankeeni iyo dadkeeni tiradiisa waxaa wax u dhimaya mashruuc iyo alaab la soo qaaday inay kilil Oromo soo qaadaan afraad aad ku bedelataan. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii ma Garaad ka liidataan, ma Ciisaad ka liidataan oo Cafari tiri deegaankan kasoo mid noqdo wax walbana qaata, oo ay dheheen maya, Canuufiya Cadiiti iyo Garbaciisa joogaa lagu yiri, laakiin idinkoo Canfara jooga ma jooganay dheheen. Kilil Canfareed annaga Soomaali baa nahay, Soomaali kilil baa naloo aqoonsan yahay, qabiilka Soomaaliyeed baa nahay, qabiilnimadeena wax ku bedelna ma laha. Qofku hadduu oromoobo, aabbaha hadduu dhalay aduu xabad kula dhacayaa beritoole. Tusaale waxaa kugu filan nimanka muxuu ahaa Karanle ee Kaariye Karanle iyo Saxawlo Karanle. Kaariya Baabili laga hayaa dadkii shacabka ahaa ee Soomaalida kusii hadlaysa, weliba kililka Oromada ka tirsanaa. Wax isku fala walaalayaal, beelaha Soomaaliyeed ee isku dhuldhigaya inay Oromo raacaan ka joogaan leeyahay. Beelaha kale ee difaaca ugu jira sida Soomaalida u difaacaan, sida Gare ee muxuu ahaa magaaladooda iyagoo maanta caasimadii 1600 iyo maasaad u jirto oo garab iyo gaashaan ay haysa ay mitidayaan oo mudaharaadkii wixii ay fashilinayaan ka hortegayaan. Maalin hore mudaharaadkii igaa fashiliyo ka hortagay, waana ku mahadsantihiin. Hala garab istaago beeshaas Garre. Soomaalida beelaha ka agdhow oo dhan garab istaaga. Dagaalka hadda kadib annagu xataa inaan qayb ka noqono waayo qaaraan iyo saanadii wixii la aruurinayo iyo maaragtay dhaqaale iyo waxa weye wixii lagu garab istaagayo in Soomaaliya dhan u kacdo waayo. Dagaalkana wixii goobta ka agdhow oo ciidan gey kara waa inay ka dagaalamaan, waa inay ka dagaalamaan. Deegaanka Soomaalida soo hartay, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide iyo waxa la halmaala, ama heer federaal ha ahaado ama heer dowlad goboleed ha ahaado, waa dhimateen baa idin leeyahay, waa dhimateen, waa dhimateen. Damiir isku yeelo, dhulkaas ka soo qaada oo dadkiina difaaca. Qowmiyadnimaa lagu soo duulayaa, dhul baa laga qaadayaa, maalin walba weerar baa lagu soo yahay. Cid kale dhulka ma qaadeene, qabiil shilib hoose oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu soo weerarayaa qowmiyad oo dadkeeni xataa la dhalrogo Soomaaliyeed baa weerarka ka qayb qaadanaya. Mid waa mid ah. Walaalaha kale Soomaaliyeed oo maqan dhammaantood fariin baa u diraya. Oromo ku dhex jira, Oromo ma tihiin inta Soomaaliga fahmaysay, Oromo ma tihiin, wallaahi iskugu dhaarta Soomaali baa tihiin. Laba mid iyo walaalayaal sameeya. Dhul wixiina laka qaaday iyo dad oo aad adigu ka mid tihiin horaana loo ka qaaday, haddaad soo celin kartaan ama halga jabhadeed ku soo celiyey ama waxa weeyaan oo aanu ha sabood garayso Soomaaliya soo celiye, aysan ka ahayn dad meesha safiiro u ah oo Soomaali u joogo, waxa weeyaan dhulka inta soo hartayna difaaco maya dhaha noqda, laakiin xabadda ugu horeysa dad idinku ayagu soo rida hanugu noqonaa. Ayagana dadkaasna saasaan leeyahay.